The Secretary General continues to closely follow political developments in Somalia, notably the recent high level talks between the federal government of Somalia and the Somali Future Council. He welcomes the willingness of both parties to engage and encourages them to continue to dialogue with a view to reaching an agreement on the way forward on elections and related issues.
Runtii warka hadda ka soo baxay Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waa mid meel ku dhac ku ah dowladnimadii la soo dhisayey, waxaana sababteeda iska leh Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Guurguurte. Mucaaradkii la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa loo aqoonsaday nidaam ama koox la siman dowladda Soomaaliya, waxaana si cad loo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu la fariisto kooxdaasi si Soomaaliya ay uga dhacdo doorasho heshiis lagu yahay. Tani waa dhabarjab kale oo weyn iyo sumcad xumo uu ummadda Soomaaliyeed dhexda u geliyey iimaanlaawaha xukunka doonayo, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa bayaanka xasaasiga ah ee xilligan ka soo baxay Qaramada Midoobay iyo codka afhayeenka xogayaha Qaramada Midoobay oo xilligan niyad jab iyo quus ku noqday kooxda Xasan Sheekh. Wasiir ka mid ah qaaqlayaasha Facebook ka difaaca Xasan ayaa dharbaaxadan kadib wuxuu qiray in lagu jiro xilli kala guur ah. Waa ninka dadka u caaya ee la yidhaahdo Fiqi. Dadku waxay Xasan wuxuu ka dhigay wasiirka gaashaandhigga, balse wuxuu joogaa booska brobagandada, mana aha nin shaqadiisu ay tahay gaashaandhig iyo ciidan. Bal la arka iyagoo ugu dambeyn qiray in Soomaaliya ay ku jirto xilli kala guur ah, doorasho heshiis lagu yahayna loo baahan yahay, derbigana madaxa kusoo garaacay.
Kala guurka oo xiliyadan oo kale ah, mararka qaarkood xilliyada kala guurka, xilliyada lagu tilmaamo oo xiliyadan oo kale ah, dad badan oo tuuga ah oo ummadda ku dhex jirtay ayaa damacday inay ka faa'iidayso.
Runtii wadaniyadu ma ahan qaylo iyo buuq. Beesha caalamku maxay tahay? Looma baahna, annagu gaalo ma daba fariisanayno, mataqaanayay annaga maxaa naga galay? War koonfurta Soomaaliya oo dhan iyagaa gacanta ku haya. Bal waxaad sheegtaa hal ciidan oo Soomaaliya leedahay oo koonfurta Soomaaliya ka howlgelaya oo amniga ilaalinaya. Garoonka iyagaa jooga, oo dekadda iyagaa jooga, oo afarta checkpoint ee Muqdisho laga soo tago afartaba iyagaa jooga, oo degmooyinka ka fogfog Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan ilaa iyo Dhuusamareeb iyagaa jooga. Bal waxaad noo sheegtaan dowladda Soomaaliyeed ee aada wadaniyadda u qaadeen, ee aada jaceylka u qaadeen, meesha ay xukumaan noo sheeg. Baydhabo iyagaa jooga, Beledweyne iyagaa jooga, Dhuusamareeb iyagaa jooga, Jowhar iyagaa jooga, garoonka Aadan Cadde iyagaa jooga, dekadda Muqdisho iyagaa jooga, iyagaa ku biila. Sababta ay faraha kuula gelayaan oo ay kuu maamulayaan waa in iyagu nidaamkan ay dhisteen. Nidaamkanna inuu khalkhal ku yimaado ma ahan. Markaasaad halkan af qallalan iyo wadaniyad been abuur ah oo si Xasan kursiga usii jooga ah la soo baxaysa. Dadku waxay nagu dirayaan, beesha caalamkay nagu dirayaan, lacagtay rabaan inay naga jartaan. Ua ua war soo dhawaada horta muuqaalka lagla dhaco oo shargareeya, meel dheerna ka tuura. Waa Tallaado 19-ka May, qac kale oo weyn. Nimankii mucaaradka ahaa waa la aqoonsaday. Waxaa loo aqoonsaday oo laga dhex sheegay xarunta Qaramada Midoobay, waxayna heleen damaanad qaad caalami ah. Waxaana xilligan loo aqoonsan yahay nidaam ka dhex dhisan Soomaaliya. Waxaa si cad loo sheegay in talada dalka aan lala gees mari karin. Arrintani waxay dhabarjab iyo quus iyo niyadjab ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ku sheegay qaswadayaal iyo inaan loo joojinayn. Xarunta Qaramada Midoobay waxaa laga sheegay Somali Future Council, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Tani waxay ku tahay dhabarjabkii muddo Xasan Sheikh looga sii digay. Maxay keeni kartaa? In hadday dowlad cusub ku dhawaaqaana la aqoonsado ama doorasho qabsadaana la aqoonsado. Xasanna runta ayaa loo sheegay. Warba horta yaan war idinku dalinay, bal codka afhayeenka Qaramada Midoobay afhayeenkiisii ila arka, xogayaha Qaramada Midoobay afhayeenkiisii ila arka.
The Secretary General continues to closely follow political developments in Somalia, notably the recent high level talks between the federal government of Somalia and the Somali Future Council. He welcomes the willingness of both parties to engage and encourages them to continue to dialogue with a view to reaching an agreement on the way forward on elections and related issues.
Haddaba codkiisa intaan idin turjumin, warqadanna waa la soo saaray iyadii waa codkiiyo warqad ah. Sada halkan uga jeedi kartaan codkiiyo hee warqada. Haddaba maxaa lagu sheegay? Bal aynu dul istaagno, weliba sadar sadar aan u sharaxno. Sadarka koowaad waxaa lagu sheegay in xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay uu si dhow ula socdo isbedelada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadaladii heerka sare ahaa ee dhowaan dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Labadaba waa kii Ilaahay wax kaa dheefsiiye, labadaba waa kii Ilaahay wax kaa dheefsiiye. Sadarka labaad waxaa la soo dhoweeyey rabitaanka labada dhinac ee ah inay wada hadlaan, wuxuuna ku dhiirigelinayaa inay sii wadaan wadaxaajoodka si loo gaaro heshiis la isku raacsan yahay oo ku saabsan dhabaha loo marayo doorashooyinka iyo arrimaha kale ee la xiriira. Intaas unbaa laga hadlay bas. Anigu dalkayga anaa u madax bannaan, doorashadaan rabo aan qabsanaya, maxaa caalamka ka galay? Doorasho heshiis lagu yahay waa in la qabto. Macnaheedu waxa weeye wixii aad walaaqanaysa, Xasanow, waxba kama jiraan. Iyaguna waa dad kula mid ah oo kula siman. Golaha Mustaqbalka la yihahdaa, adiguna waxaa tahay markaasi madaxweynihii Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday, waxaana lagaga baahan yahay doorasho waqtigeeda aad ku qabatid. Macnaheedu waxa weeye iyagaa la aqoons, iyagaa hadda waxay mas-uul ka yihiin dalkii. Saas weeye macnaheedu. Markii ugu horreysay taariikhda urur mucaarad ah laga sheego Qaramada Midoobay, xitaa xilligii madaxweyne Farmaajo ma dhicin. Midowgii Musharaxiintay ahaayeen, wax soo hadal qaadi jiray ma jirin. Tani waa ceeb iyo ihaano uu qarankan u geystay Xasan Xabaale Qof. Xasan Xabaale Qof ceeb uu dalkan dhex geliyey weeye. Maanta in laba awoodood oo simad ay Muqdisho ka dhalato, oo weliba xaruntii Qaramada Midoobey laga dhex sheego, oo weliba la dhaho nimankaas haddaan talada dalka wax laga siin ama Xasan isku dayo inuu wax marooqsado waxba ma dhaqaaqayaan, oo weliba inta Xasan la qabto tunka lagu khasbo inuu heshiis galo, maxay ka dhigan tahay Soomaalida? Inkeedan weydiiyey, soo ihaano ninkaasi u geystay ummadda ma ah? Jawaabna isagaa isugu filan, cid u jawaabaysa Xasan male, codadkiisaa la daaray. Bini aadan jid iyo jahadiid ah weeye. Haddaba bal aan halkan idinka tuso guuldarooyinka warqadan ka muuqda ee Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay. Bal aynu sharaxno, waa kuwanayla arka. Saddex qodob ayaa guuldarro toos ah ku ah Xasan Sheekh Maxamuud oo bayaankan laga akhrisan karaa. Bayaanku si diblomaasiyadada loo qoray, waxaan u fasiraynaa si sadar sadar ah iyo wax innaga Soomaali ahaan aynu ka dhex aragno. Warqad diblomaasiyadoodii waa in laga dhigo amaro toosa oo baxaya iyo marka istaraatiijiyadda loola jeedo hadalka. Kow, aqoonsiga Golaha Mustaqbalka sidii garab isku miisaan ah ama equal stakeholder. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxa ay war-saxaafadeedii hore u rabeen inay mucaaradka u muujiyaan koox qarandumis ah ama buuq iyo calaacal iska wada oo aan sharciyad haysan. Waayadii Aadan Madooba u lahaa dastuurkan Aadan ansax, dastuurkan aan mataqaanaa hadda la qoray, ciddii ka hor timaada waa qarandumis weeye, waa qarandumis ciddii ka hor timaada, waa isagii lahaa. Haddaad xasuustaan, haddaan codka idinku celiyo, waa kana.
Gardarnaanin dalkana fawdo yaan la gelinin, dalka fawdo ma rabno. Dastuurkaas ciddii diiddo qarannimadu diidan yahay. Xaqiiqdii ciddii dastuurka diiddo qarannimadii Soomaaliya diidan tahay. Mudane madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, fulinta idinka ah. Caawa aniga dardaartaydu waxay tahay dastuurkaas inuu warqadas ka ahaado meel yaalo intaas dhabaata looguma bixinin. Waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo ayaa loogu bixiyey. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ku codsanaynaa. Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro. Oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad anaga iska samaysan hadday yidhaahdaan in loo aqoonsado ay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo dastuurka qaranka, shareecada islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur.
Waa gartiisa, isagoo gudoomiyihii baarlamaanka ah buu Koonfur Galbeedna madaxweyne ka yahay. Dastuurkaas marka isaga dantiisa ku jirta, ciddii ka hor timaadana dee aniga wixii iga hor yimaada waa qarandumis baan dhahaya. Shaabadii qarandumisku isticmaalay. Haddaba waa kana Golaha Mustaqbalka Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku sheegayeen inay yihiin qarandumis ama buuq iyo calaacal kuwa wado aan sharciyad haysan, sharciyad bay caawa haystaan. Qaramada Midoobey waxay magaca dowladda federaalka si toosa u barbardhigtay Somali Future Council, golaha mustaqbalka. Qaramada Midoobey waxay dunida u sheegtay in mucaaradku ay yihiin daraf sharci ah oo masiiri ah, equal stakeholder. Tani waxay ka dhigan tahay in madaxtooyadu aysan xaq u lahayn inay go-aan keligeed gaarto, nidaamka wadar ogolka ahna aan laga bixi karin. Labo, waxaa la laalay oo markaasi la caddeeyey laalidda iyo fashilinta go-aanadii shirka aan caadiga ahayn. Xilli uu golaha wasiirada dowladda federaalku ay daraad yeesheen shir deg deg ah, aan dhehe shalay yeesheen shir deg deg oo ay ku miilgalinayeen dhaqangelinta dastuur beenaadkii Xasan Sheikh iyo ku adkaysiga mudaxileedka 5ta sano. Baaqan Qaramada Midoobey wuxuu gebi ahaanba meel kaga dhacay go-aankaas. Qaramada Midoobey waxay tiri waa in wadahadalku la sii wado, continue to dialogue, si waa diidmo caalami ah. Tanina waa diidmo caalami ah si loo gaaro bay ka wadaan reaching an agreement, continue to dialogue si loo gaaro reaching an agreement, si heshiis loo gaaro. Tani waa diidmo caalami ah bay leedahay oo ku socoto go-aanadii wasiirada ee maanta, iyadoo Qaramada Midoobey ay caddaysay inaan la aqoonsan doonin doorasho ama muddo kororsi farsamo oo ay Xasan Sheikh iyo kooxdiisu si hal dhinaca u go'aamiyaan. Saddex, xaqiijinta xilli kala guura iyo xanibaadda awoodda ciidanka. Madaxtooyadu waxay isku haleynaysay ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano Duufaan iyo Nisa ee lagu soo daadiyey isgoyska Soobe ilaa Cabdiqaasim inay ku filan in lagu caburiyo guriga Sheekh Shariif iyo mucaaradka kale. Qaramada Midoobey markay baaqan soo saartay, waxay dowladda dhexe ka xirtay fursadii ay awood ciidan u isticmaali lahayd. Xasanna waa isaga hanjabay oo yidhi awood ciidan baan isticmaalaya. Tani sirdoon ahaan waxay ka dhigan tahay haddii ay madaxtooyadu ay awood ciidan u adeegsato mucaaradku, in la dhaqangelin doono ceejinta rasmiga ah ee maaliyadda, xayiraadda dhammaanba kabka miisaaniyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hesho beesha caalamka. Warqadan Qaramada Midoobay waxay si cad u muujisay shaabadii madaxtooyada iyo go-aanadii baarlamaanku uu Xasan Sheekh Maxamuud isku haleynayay in laga xariiqay, sharciyadii caalamiga ahayd inay burburisay, waxayna dalka u weecisay xilgaarsiin kumeel gaar ah, iyadoo mucaaradka Puntland, Jubbaland iyo golaha mustaqbalkana siisay awood ama diidada loo yaqaano veto power ee ay berrito miiska la fadhiisan doonaan. Warka macad yahay? Warka macad yahay? Ni Qaramada Midoobay waa gaalo, gaalada cunadooda u daa hadday gaala yihiin. Qaramada Midoobay waa gaalo, mataqaanaaye waa dabadhilif qofkii mataqaanaaye hadaladooda maqla. Madaxtooyaday noogu dhex jiraan, garoonkii kuwiila iska saar hadday gaala yihiin. Muslimiintan, kuwan muslimka sheeganaya ee ummadda baabi'iye ee qarxinaya, u soo daa wadanka. Wacda sida Afghanistan baa ka dhacaysa, garoonkaa laisku buuranaya. Waxaan arki doonaa Xasan Shiikho boorso la ordayo diyaarad fuushan waa ku ilaaliyaalaya. Horta ninku biila ma ku warcelin kartaa? War ilma adeerayaal, nin mushaaraan ka qaato ma ka hor imaan karaa? War nin ibiila see baan u diidi karaa? Waa raashinku iga goosanayaaye. Yab yab, indha adeegan ka war. War wadaniyadan Xasan Sheekh la soo baxay ee mataqaana uu leeyahay annagu cidna u joojin mayno, beel caalamna ma xukunto, ee uu dalkiisa iyo dadkiisa mataqaana Shabaab uga difaaci layahay, ee uu ciidamada shisheeye isaga saari layahay. Maya, lacagta gaalada waan rabnaaye, waa inaysan waxaan rabno ka hor imaan weye. Qarannimo kale ma jirto, wadaniyad kale ma jirto. Hadduu saacaddan beesha caalamku dhahdo Xasanan waxaaga walaaqo, waa walaalaheen macaan buu leeyahay. Waa ninka laga sheegay ka waran Israel aqoonsiga ay siisay Somaliland. Wuxuu si cad u yidhi annagaaba heshiis la geli lahayn Israel, inay Somaliland la aadaan ma ahayn. Oo adigu haddaad adiga diinta ku qaraabanaye, Israel maxaad heshiis ula gelaysaa oo ayaga ugu diidantay inay la galaan? Abraham Accord anaa saxiix ayaa laga hayaa Xasan Sheekh Maxamed si aan u hor istaago aqoonsiga Israel ay siisay qoladan mataqaanaaye iidoor ama Isaaq. Marka aaway diintaad ka sheekeynaysa? Aragtida ka sheek macnaheedu waxa weeye waxa Soomaaliya la yidhahdo waa in lagu kala tago oo magacan Soomaaliyeed ee dad gaara ku dawarsada, sooma ogdin? Deegaan gaara looga dawarsadaa. Waxan haddii lagu kala yaaco oo qoladan Isaaqtoodu hadda socoto, dee dadka kale qabiil kasta waa goosanaya, dal buu noqonayaa. Sida waxaynu noqonaynaa Jasiiratul Carab, 20 dowladood oo Khaliij Carab oo kale baynu noqonaynaa. Gobol kasta qaran buu noqonayaa. Dee gobolka noqonaya qaranka dee ma ahan kan la haysto, Shabaab ku haysto.
Inta xortaa baa noqonaysa dee. Xasan wuxuu ka cabsi qabaa marka in koombadan laad lagu dhufto, gobol kasta uu dal hadhow noqdo, isagana laga ceyrsho meesho, nimanka Arsenal ay la wareegaan wadanka. De xaggee buu ka talinaya isagu? Ila iyaga dalkao dhan haysta. Marka koombadan waa inuu difaaco, waa intaas. Haddaba koombe lagu dawarsanaya ma jirto. Magaca Soomaaliyeed ee aan loo sinayna cid ku tugsan karta ma jirto. Magacan Soomaaliyeed waa leh, laad baana lagu dhufanaya. Runtaa la isku sheegaya. Cabsi kasta oo maanta aan uga qabo qaranka Soomaaliyeed inuu burburo, waxaa ka cabsi badan oo aan ka cabsi qabaa awoodda iimaan la-aanta laba jeer nin madaxweyne Soomaaliya ka noqday, 70 jir ah oo ku haya PhD holder baan ahay, inuu ummadda Soomaaliyeed isku diro baa ka cabsi badan. Yahuud caawa cabsi kama qabo hadday midnimo dhexda Soomaali jirto, cid kalena cabsi kama qabo, Turkina welwel kama qabo. Waa iimaan la-aanta Xasan Xabaale qof baan ka cabsi qabaa. Taasaa qaranka Soomaaliyeed damacaasaa god dheer ku ridiyey qaranka Soomaaliyeed. Waa in iyada laga hortago, tooshka lagu ifiyo. Xasanow, ninku bilaha ku warcelina, talada ummadda halkaas dhig, teendhadiina isku diyaari. Talada ummadda dhig, teendhadiina isku diyaari. Aad baan idin salaamaya.